Agaasimaha Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka ee NISA, Mahad Maxamed Salaad, ayaa Muqdisho kula kulmay agaasime ku-xigeenka nabad sugidda Itoobiya. Kulanka ayaa la xaqiijiyey in labada sirdoon ee Soomaaliya iyo Itoobiya ay ku heshiiyeen inay iska kaashadaan dagaalka Al-Shabaab. Kulanka Muqdisho ay ku yeesheen madaxda labada sirdoon ayaa diiradda lagu saaray sida ay muhiim u tahay in sirdoonka labada dal ay iska kaashadaan ka hortagga khataraha argagixisada. Agaasime ku-xigeenka Hay'adda Nabad Sugidda Itoobiya, Jenaraal Sisi Tola, ayaa shalay soo gaaray magaalada Muqdisho, waxa uuna la socday wafdi Soomaaliya keenay daawo ay dowladda Itoobiya uga qayb qaadatay gurmadka dadkii ku dhaawacmay qaraxyadii Soobe. Agaasimaha Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka, Mahad Maxamed Salaad, ayaa ka mid ahaa mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya ka socday ee shalay wafdiga Itoobiya Muqdisho kusoo dhaweeyey. Itoobiya ayaa ka mid ah dalalka gobolka ay wajahaya khataraha kaga imaan kara weerarada Al-Shabaab, taas oo labada dal muhiim uga dhigaysa inay iska kaashadaan dagaalka kooxda. Siisay Tola, agaasime ku-xigeenka Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Itoobiya, ayaa muujiyey sida uu uga xun yahay falkii argagixiso ee dhowaan ka dhacay magaalada Muqdisho. Waxa uuna tilmaamay in si loo yareeyo cabsida laga qabaa dhacdooyinka noocan oo kale ah loo xoojiyo iskaashiga iyo la dagaalanka argagixisada Bariga Afrika. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa dhowaan kulan ku yeeshay magaalada Addis Ababa, waxayna uga hadleen iskaashiga labada dal ee ku aadan ka hortagga weerarada argagixiso.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.